Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Maamo Soomaali waxay ka hadashaa waxyaabo fara badan oo Soomaalidu aanay ka hadlin, waana reality-ga. Anugu waxaan ka hadlaa arrimaha family-ga. Garta Ilaahay ayaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed, wuxuu Ilaahay yidhi haddii lagu dhaqmi lahaa dhib ma jiri lahayn. Wuxuu Ilaahay halaga hala raaca yirina haddii la raaci lahaa, wixii la yidhi ha laga haro haddii laga hari lahaa, wixii Ilaahay yidhi hala sameeyana haddii la samayn lahaa, wax dhib la dhahaa ma jiri lahayn. Laakiin reality-gu waxay tahay, waxaynu leenahay dhaqan aan ku salaysnayn diinta Islaamka oon inagu samaysanay ama Carabaha laga keenay, oo gudniinku ka mid yahay, oo qabaa'ilku ka mid yahay, oo guurkan qof qofuuna rabin lagu dareeya ka mid yahay, oo dadka gabdhaha la kala iibsanaya sidii xoolihii yarad iyo balaayo oday 90 jira la siinaya ka mid yahay, oo carruurta la daldilaya ka mid tahay, oo carruurta la caynaya ka mid tahay. Haddaba war baan idiin sheegayaa maanta toole. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, 15 sano markaad gaarto, dambigaaga aduu dusha kaa saar. Markaan anigu sidaa leeyahay, waxaan ahay hooyo. Hooyo ayaan ahay. Hal cunug ma dhalin, laba ma dhalin, saddex ma dhalin, afar ma dhalin, 11 carruuraan dhalay, maasha Allah tabaaraka. Waxaan ahay ayeeyo. Waxa aan sidaa u leeyahay, nolosha waxaan bartay in lays xushmeeyo inay wax walba ka wanaagsan tahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ilmaha in la dilo waxaa ka wanaagsan inaan ilmahaaga la dilin. Qof kale ilmihiisa ma dili kartid. Qof kale oodan jeclayn ilmihiisa ma dili kartid. Maxaad ilmahaaga u dilaysaa? Maxaad ilmahaaga u dilaysaa? Dil iyo meel islama galaan. Dil iyo waa ku jeclahay meel islama galaan. I don't care haddaad hooyaday tahay iyo haddaad tahay Yuhuudi. Haddaad i disho, labadaba dhib baad ii geysatay. Mana ku jecli. As number one, ma jecli waxa aad igu samaynaysid. Wayna qofka i dilana waan ka fogaanayaa. Naxariis, libaax baa adduunka ugu xun. Libaax haddaad u naxariisato, kaloosta buu kugu noqonayaa. Qofkii fiirsaday Krishna ayaa fiirsaday ee Krishtan libaaxii wiilasha Australiyaanka oo suuga London intay ka fariigareeyeen ay Kenya kusii daayeen, 9 sano kadib soo xasuustay. Marka haddii aad i disho, ama hooyaday ahaw ama aabbahay ahaw ama Yuhuud ahaw, aniga waad i dishay. Dil waa dil. Waxba hooyadaabaan iyo aabbaha baan ahay malab ha ii marin. Aniga haddaad cayadoo dhulka i dhigto, adiga iyo qof kasta oo dhulka i dhigaa iima kala sokaysaan. Waayo, haddaad i jeceshahay maanad i disheen, haddaad i jeceshahayna dhulka imaanad dhigteen. Marka aad damcdo aniga inaad reerkayga burburiso, asxaan iima samaynaysid. Dadka kaleetay haddaad anigaa dadka ugu xigee, dadka kale intaad u tagto reerahooda iskuma burburin kartide, way reerkayga u burburinaysaa? Anaaba haddaad xigtadaad xigtoo run tahay ama inaad dhashay run tahay, maxaad adi reerkayga? Qofka ku dhalay wanaagaagu jeceliya, ma jeclin inuu ku burburiyo. Ka soo tag. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: "Laa yukalifu llaha nafsaka." Waay aad u kalifaysaa? Waay aad ii kalifaysaa haddii aad waalidkay tahay inaad ii naxariisato? Soo ma aha yaa oo waxaanan maalin walba awoodin aad iigu samaynaysaa? Aniga haddaad i jeceshahay ood waalidkay tahay, waad waxaad ugu caawin kartaad ugu caawisaa. Ma ogiye, reerkaygaan anigu kaa ogahay. Ninkaygana iguma dirtid, naagtaydana iguma dirtid. Waayo, adigu aqoon ilama qabtida, anaa ku alaan la nool oo aqoon u qaba. The other things aan raba inaan ka hadlo: qofka ku jeceli kuma caayo, qofka ku jeceli kuma dilo, qofka ku jeceli waxaadan hayn kuma kalifa kaan kuma dhaho, qofka ku jeceli reerkaaga ma caayo, ma baabi'iyo, qofka ku jeceli kuma xumeeyo ee wuu ku wanaajiyaa.
That's the reality. Haddaad aniga waalidku ku dhalay, aad adigu anigay dhashay, adigaba waa lagu dhalay. Dhulka kamaadan imaan, waa lagu soo koriyey. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, when is no, no in la baro parentiga. Weligiis qof uu sheegay ma jiro hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed maya in lagu dhaho. Maya markay arrintu noqoto, maya ku dheh. Reerkaaga aan dhimiyo, maya. Aan ku caayo, maya. Aan ku dilo, maya. Aan waxaadan ahayn ku weydiiyo maalin walba, waxaadan ahayn kaa ku dhaho, maya. Waalidka Soomaaliyeed maya waa inaad baratid. Anigu ilmo maanta ma ihi, qof yar ilmo ma ihi. Waxaan ahay ayeeyo, waxaan ahay hooyo idinkoo kaleeta ah oo wax dhashay. Waan fooshay, waan nuujiyey, waan xambaaray. Inta aad ilmaha ku wareerisaan, waa ku soo xambaaray, waa ku soo dhalay, waa ku soo yeelay, waa soo maray. Aniga intaasaa layga soo maray, anna ilmahayga intaasaan ka maray. Aniga adduunkan waxaan ugu jecelahay waa carruurtayda. Waa inaan respect gareeyo, waa inaan xushmeeyo. Anna in lay dilo ma rabo, carruurtaydana ma dilayo. In lay caayo, marka haddii qof caayo aad bay ii damaqdaa. Ilmahayga ma caayo. Waxaanan hayn haddii lay weydiiyo aad baan u dhibsadaa. Ma weydiinaya carruurtayda wadaan waxaanan haynin. Dadka kale hortooda carruurtayda kuma caayayo, amba dad hortiis in laygu caayo ma jecli. Carruurtayda ma habaarayo, markaas amba in lay habaaro ma jecli. Haddaan iska habaaray carruurtayda, beertaydii baan habaaray inuu daad qaado, maxaan ka faa'iidayaa? Waxbana waa jirkaygii. Intaan u naxariisan karana waan u naxariisani, waxaan tari karana waa tari. Haddii ay timaado inay baahiyo jirtana oon u baahdana, hooyo si sharaf laan ula hadlay. Hooyo macaane, maanta tole haddaad awooddo intaan u turon ka xishoodo, baahiyaan kala gabada haddaan waayo, hooyo macaanow, saasaa jirta, Ilaahay wanaag badan ha ku siiye, haddaad wax awooddo arrintaasaa jirta, ila xalli. Cunugu isagoo qalbigiisa habiya ayuu kula xalinaya. Waryaa waxaaskeen, waryaa kan, sida maxay ahayd odayaalka Soomaalida 10-ka naagood inta guursada ilmaha biilkeenta ku wareeriyey, iyo habraha laga dhaqan yahay reerihii laga dhaqan layahayo dadkii wareeriyey, ma noqonayo. Most important things aniga waxaa ii ah in aan aniga ilmahaygu xiriir wanaagsan yeelano, ilmahaygu inayna iga cararin ay igu soo cararaan, ilmahaygu inay i jeclaadaan, ilmahayga inaana markaan soo wacaba ayna iga nixin, ilmahayga inaanan balaayo u sheegin, inay waxay ka naxaan u sheegin, inaanan waxayna awoodin weydiiyin, inaanan reerkooda wax ka sheegin. Laakiin stupid sodoh iyo stupid sodog haddaan noqdo, no igu dhah, no. Iyagana waanu sheegay. Haddaan waasho cudurkii sodoonnimada iyo cudurkii habarnimada waalanu isoo galo, hala daayo. Yaa ilmahaagu, waalidku qofka ay dhibaan waa qofka ilmahooda ugu kartida badan oo ugu dadaalka badan oo ugu naxariista badan. Kaasay dusha ka koraan oo ay rabaan kuwo ka yaryar oo ka xoog badan inay u cabiidiyaan. Markaasuu ka yaraana inuu shaqaysta hilmaamayaa, ilaan wax bariiska afka loogu gurayaa, caanaha afka tuba, caanaha afka loogu hayaa, wax firiyu barta. Kii weynaana rarka inta laga badiya maalinta dambe heeryada tuuraya ama waalanaya. Maqaan gabar waalan wadankan aqaanaa sidii reerkoodu kaan ulahaayena u wareerinayeen. Meeqaan aqaanaa gabar ku gabowda u dhalmad aan cunug dhalin oo ku duqowday say ulahayd hooyadaa iyo aabaha lacag ka dharji. No, when is no ku dhah. Waalidku marka uu xaaskaaga ama ninkaaga ama xaaskaaga gabadhaad qabto kuu soo dabamaro oo uu ama inuu u tallaabsado rabo ama caayo ama maago ama ka hadlo, ka joog ku dheh, ka joog. Reerkaas malihid adigu, reerkaaga waad soo dhaqatay. Anigu reerkaagii kama hadlin, ha ka hadlin reerkayga. Hadduu diidood aragta inayna yeelaynin, ama diido ama diido, gurigan mana soo wici kartid, mana imaan kartid ku dheh. Xaq baad u leedahay wixii gurigaaga kaa duminaya inaad ka celisato. Waxaadan hayn hadduu ku weydiiyo, ma haya dheh, ma awoodo dheh. Waalidkay baa tahay, waa ku ogsoonahay, hooyada iyo aabbahay baa tihiin. Waxaan awoodaan idin siinaya, waxaanan awoodin hooyo, aniguba qof ilmo dhalay oo reer laanahay ama qof yar baana wax baranayeen, hooyay ha i weydiin, Ilaahay baa ku irsaaqa, hortaydaba waa noolaydeene. Hadduu ku qanci waayo, xor baad u leedahay.
Oon habaar iyo buuq iyo hadduu kula soo raadsado aflagaado, xaq baad u leedahay albaabkaaga iyo taleefonkaagaba inaad ka xiratood, waxaad u awoodana siiso, warkoodana xirto. Waalidku right uu qofka ilmaha ku caydin mar walba malihid. Right aad maalin walba wuxuuna ahayn ku weydiisa malihid. Naag ilmo dhashay iyo nin ilmo dhalay right aad ku dishana malihid. Dhaqanka xun oo Soomaalida weeyaan in la caayo oo la dilo oo la habaaro qof caruur dhalayoo asaguba xaas korsa. War qofku markuu xaas korsanayo waa loo turaa. War qofka waa la qurxistaa. War ceeb weeyaan, ceeb weeyaan ilmihii inaad wiilkii reer guursadana naag buu jeceliyaya, naag baa sarxatiya, naag buu biilaya iyo alaabtii buu ka bedelay, aada la ficiltantid gabadha wiilkaagu qabo ood ka masayrtid, gabadhaadana aad reerkaada ka durtid, sarkii dahab ay xirataba inaad ka furatid, waa ceeb. War ilmuhu waxaanay ahayn inaad weydiisan, waa ceeb. War reerihiina waa dhaqateene, wiil iyo dad qaan gaaray, ilmaha 15 sanaa mas-uuliyad lagaa saara, waad korisay, taankiyo siduu raba ha yeelo. War Ilaahay baaba yiri, xaggeed ka dhaafaysa? Ilaahay baa yiri 15 adigu mas-uul kama tihid, wuxuu sameeyay anaa kala xisaabtamaya, xaggeed ka maraysaa? War adna waa lagu dhala, Aadan iyo ma tihid, Aadan iyo Xaawo ma tihid, waa lagu dhalay, waa lagu soo koriyey. Bini aadmiga dabada ha ku dhibin, bini aadmiga ha dhibin, reeraha laydinka dhaqdo, carruurta waxaa barato carruurta. War maxay tahay carruurta? Ma business ba? War maxay tahay carruurtan businesska laga furtay Soomaaliya? War carruurtu business maahana, hala daayo. War iimaanka isku suga. Carruurtan intayna korin baad nooleydeen. Intayna cunuga hadduu guriga joogo 30 jir yahay, juuq looma dhahayo. Maalintuu guursadoo meel dego yaa lasoo dabagelaya. Ma asxaan baad u samaynaysaa? Asxaan uma samaynaysa, reerkii baad ka duminaysaa oo reerkii baad ka baabi'inaysaa. Ilaahayga idin qalqay ka cabsada, Ilaahayga idin qalqay ka cabsada. Caruurta ha caynina, ha dilina, ha habaarina, reerahooda iyo afaarahoodana ha gelinina, waxayna hana ku dhimanina. Habar yaryaa iyo eedayaa, waalidka hadday reerkiina inay dumiyaan rabaan, maya. Waxaadan ahayn hadday idin weydiiyaan, maya. Habaar iyo adabdarro iyo cay hadday idinla yimaadaan, now dhah. Guryihiin iyo taleefanadiin moo ka xirta. Ilaahayna waxay habaar iyo cay waalidku hadduu noqdo iska xira. Keen aan dhammaanayn iyo waxaadan hayn kalifaad la isweydiinayo iyo madax xanuun hadday noqoto, iska xira. Dil adoo ilmo dhalay hadduu waalidku dilayo iyo adoon ilmo dhalin adoo qaangaara, iska xira. Hana dilin dhaha, ka carara meesha idinku dilayaan. Anaa sidaa idin leh. Waxaa lagu leeyahay ha la sabro, ha la dulqaato. Ma waalna waalidku. Hadduu waalan yaha loo samro, hadduuna waalayn, hadduu waalan yahayna dhakhtarka waalidaha la geeyo, hadduuna waalaynna uu akhlaaq xun yahayna akhlaaq xumadiisa banaankaa la maro. Waalidku Ilaahay maahan. Ilaahayga ku abuurtay baan ku caynayn, Ilaahayga ku abuurtaan ku dilaynin, Ilaahayga ku abuurtaan ku habaaraynin. Qof bini aadmiga dhexdiisa maalmo lagugu abuuray, waqti yaroo lagaa soo saaray, ha ka accept garaynin inuu ku caayo, inuu ku dilo, inuu ku habaaro, because qofkan asagaba Ilaahay baa irsaaqay. Wuxuu hilmaansan yahay Ilaahay baa kugu abuuray, Ilaahay baa kugu irsaaqay, Ilaahay baa isaga caafimaad siiyey. Irsaaqada markaad koraysa cunayana isaga Ilaahay baa siiyey. Ilaahay baan ku weydiinaynin, Ilaahay baan ku caayaynin oo ku habaaraynin. Aabbihi hooyo cidna ha ka yeelin. No barta, no when is no. Ama waalid ama walaal ama eel ama ayeeyo, qof kasta, when is no, no barta, barta maya. Iska celiya waalidka aan akhlaaqda lahayn oon iimaanka lahayn oon diinta lahayn. Waa kuwii shan shantooda wiil dagaalka qabaa'ilka u dirayay, qabaa'ilka dagaalkiisii eber ku noqdaan ay ka hoogeen oo ku baxeen. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn waalidka kuula yimaada oo shar iyo balaayaa, garaad ku dheh, iska dhiciy. Anaa waalidoo ayeeyo oo idinleh. Dhallinyarada Soomaaliyeed, no when is no, no barta. Madaxa qofkiida dhinooda ka waalo raba, ama habartiin ama aabihiin ama ciddii kaloo raba aaday, iska celiye, no bara. Haddii waalidku waala yahayna mental hospital geeyo, dhakhtar kasoo daweeya waalida. Hadduuna waalaynay, ilmihii markuu Alla u koriyay meeshuu alxamdulilaahi dhihi lahaa, kibir iyo akhlaaq xumo ka badatayn, ama cunug inuu cunug kale u gumaysiyo rabo, ama reerkiina inuu dumiyo rabo, iska dhiciya, no ku dhah, kana cararna meeshuu idinku dhibayo. Waalidka edabta darano, no more. Waalidku waa Ilaahay iyo jannada lugahooda hooya ku jirtaa, iyo hooyada wanaagsan oo naxariista leh jannada lugaheeda ku jirtaa. Hooyo cadaab socota iyo aaba cadaab socda midna lugahooda janno kuma jirtee. Habaar iyo Hellfire baa ku jirtayo meeshay u socdaan. Iska dhiciya. When is no, say no. Waalidka ha loo naxariisto, ha la wanaajiyo, in ha la respect gareeyo. Hadday ayagu u naxariisanin oy respect inay idin respect gareeyaan diidaan, oo dhib socda iyo adoo 10 cunug dhal inay ku dilaan damcaan, get out of my face ku dhe, taleefonkaaga ka xiro, iska dhiciyo, kana fogaada meeshay joogaan. Ha ooyan hadday rabaan. Ilaahay dil iyo dulmi iyo habaar iyo caybaad ka carartay. Waalid waalid maaha waxaa siiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.